Bari, Hawd, meel kasta la iskaga soo guuray.
Magacaaga muxuu ahaa?
Sida dadka deegaanku noo wariyeen.
Xoog baad saaxiib aad u mahadsantihiin. Barnaamijyadii taxanaha ayaa daawanayseen. Qaybtii saddexaad weeye qaybtani. Meeshii aan ku socnay mucdii weli maanaan gaadhin. Barnaamijyada mucdooduna qaybaha dambe noqonayaan. Taariikhda iyo dhaqanka iyo afka iyo dhacdooyinka iyo adigu midoomtiku ka dambeeya uu ka macno weyn yahay. Barnaamijkani wuxuu ahaa sahan aan dhulka ku marayno. Magaalada Dhilaalo ayuu ka furmayaa qaybtii saddexaad, kii labaadna ay ku soo xidhantay. Halkan waa balliga Dhilaalo oo biyo wanaagsan ay ku jiraan. Markii horena aad iyo aad u gargara baxay oo dhowr hogloodoo xoog xooggan oo kala dambeeya ay heleen. Dadkuna meelo badan ay uga soo guureen, kuwii joogayna ay ku namcaysteen, dadka deegaankuna ay aad u soo dhoweeyeen dadkii soo guuray. Biyahana waa la wada cabbayaa, dadkuna dee waa uliya diirkeed. Idam Ilaahay, Huftiro kuwii ka soo guuray baa jooga, kuwii Sarmaayo ka soo guuray baan ku arkay. Sarmaayo ninka garanaya garanaya waa intee. Ilaahay dadkiisa soo kala dedejiyo oo roob khayr qaba ha soo siiyo. Wixii aanu sii marray iyo magaalada Buuhoodle iyo inta ka sokaysa iyo qaybaha dambe barnaamijka la socda halkan uu ka bilaabanayaa. Saad noola socoteen aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kuwii afkaartooda nala wadaagay iyo kuwii sii sheergareeyeyba gidiga aad baad mahadsantihiin. Halkaad naga daawanaysaana waa Gamaan TV. La qabsi wanaagsan mar kale, la qabsi wanaagsan mar kale, la qabsi wanaagsan. Yani kuwa hadli waxaan ku hadli jiray farfareeya meeshaas cas wayna moogtay waxay wax ku tahay caddaynta, waa inaad caddaysaan. Subscribe-ta noo saara, share-ta la ogaada, meel durugsan gaarsiiya. Xoog iyo xoog baad mahadsantihiin. Idinkoo dhulkiina jooga ama shaqooyinkiina jooga ama meel fog jooga ama meel dhow jooga, nala dalxiisa. Waa idiin mahad celinaa saaxiibaya mar kale. Mar kale waad mahadsantihiin saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudan. Waxaanu joognaa waa qaybta horta saddexaad ee barnaamijyada aad daawanayseen ee socodka ahaa ama safarka ahaa. Idinkoo guryihiina jooga aad nala daawasho socoteen oo nala maqal socoteen iyo goobihiina shaqada. Ilaal aanu joognaa oo laisku soo guuray oo aad loo degay oo ushii qori kor loo tuuraa ama ay qofku dhacayso ama neef xoola ah aqal aqal saaran dee. Ninkan odayga waa Maxamed Axmed baa layahaa. Ninkana waa ninka darawalka ee gaariga nagu wado oo magaca muxuu ahaa? Magaca muxuu ahaa? Macalin Aadan baa layahaa. Carraweyn buu naga soo qaaday. Waxaanu ku jeednaa Buuhodle. Ninkan odayga ah waa ragga magaalada taariikhdeedana haya, deegaanka waxa laga joogana ka war haya. Waxaa isugu kaaya dambeysay mar hore hore anoo yaroo, laakiin dee nin laba awoogay baa ceel ku lahaan jiray. Markii dambena aabbahay baa yeeshayoo hadduu igu horreeyana dee anun baa yeelanaya iyo kuwa ila midkaa. Ilaahay igama horreysiiye. Ceelashii baan garan waayey. Anoo egeegaya ninkan aanu isnaqaanay baan hela. Maxamed Axmed, Maxamed Axmed Maxamed soo khaldan.
Maxamed Axmed Weli.
Maxamed Axmed Weli. Ceelka aabbahay horta halkuu ku beegnaa inta warka kale yahay joogay?
Gobkaa weyn, gobkaa weyn.
Gobkee?
Kan weyn, labada gobka shishe.
Xaggan xiga.
Xaggan xiga.
Haa.
Taalada yar ka sokaysa maar.
Haa.
Waa ciiddii.
Ciidda anigu dhigay.
Ciiddaa dhigtay wey.
Anaa dhigay.
Haa.
Allah haye. Inaad sidii muu biyo badan yahay?
Cidba kaaga cidba ma qodin.
Cidima ma qodin miyaa?
Wallaahi tabti waa san.
Waxaan rabaa inaan qodob waqaf ka dhigay haddii Ilaahay.
Waa istaahil dee.
Yaa.
Istaahil wey. Waa loo baahan yahay.
Shimbiraale meeyi?
Shimbiraale, shimbiraale aad halkan u jiraa, halkan u jiraa. Meesha dee waxaa lagu kala garanayay meesha dhirta calaamadda wa.
Shimbiraale aad garan Dhirtii baa
Dhirtii baa biyihii dhowr da'ood oo ceelku buuxsamay. Yaa qurcii xididkii intuu qurmay buu qalalay.
Sax.
Marka ceel ceelun dee gob weyn oo lagu aqoonsada mooye ama aan laga faaruqin mooyaane. Baadidoob isagu u baahan yahay shimbiraale.
Haa, baadoob buu u baahan yahay.
Laakiin aaggan ku jira isaguna.
Ceelka ugu biyaha badan keebaa lagu sheegaa? Waa kaayaga uun.
Waa ceelkiinan ee gobka Kiina gobka weyn.
Waa kaayaga uun. Waa iska garanaya. Waa kaayaga uun soo maaha? Waxaan intaan sameeyaan haddii Ilaahay idmo nafta lagamana qaadin, haddaan nafta lagamana qaadin baa waxaan ka dhigayaa waqaf. Ragga hayn doonaad ka mid noqon doontaa.
Insha Allah.
Dadka siisiin doona haddii Ilaahay idme.
Insha Allah.
Daabana wuu joogaa, talada waa kula noqonaya.
Yaasiin waa joogaa.
Haa, yaan iska Yaan iska kirkirane.
Waa saaxiibkay. Waa saaxiibkay.
Waa saaxiibka soo maaha? Haa, maasha Allah.
Toddobada cashaa waa iswaraysanaa.
Haa, iswaraysta. Waxaan ku weydiinayaa maxaa laga joogaa deegaanka?
Deegaanka, bismillah, alxamdulilah, salaam allah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alay wasalam. Haddaad wareysatay horta halkan aynu joogno waa Dhilaalo.
Kow.
Waxaa hareeraha ka xiga deegaano fara badan oo la sameeyey. Xaggan galbeedka iminka waxaa inaga jira wixii eegaa ka sokeeya afar shan tuulo inaga jira.
Sax, oo yaryar.
Oo yaryar.
Magacyadooda?
Dhulbahantaa nin walba meel iska degay. Dhulbahantihii berigii abaartii yaa nin walba qoys walba meel iska degay.
Haddii la iska wada dego maxaa dhacaya?
Waxba dhici maayaane, uun waxoogay caawimooyin la keeni jiray. Yaa intay dadkii lagu yar suquuquliyey yaa qoys waliba yidhi oo halkan maandiga ku qaato.
Hayad yar.
Hayad yar.
Hayad yar baa kala siin meel la dego.
Haa.
Waa garta.
Tuulo yaroo Hilkaaga la yidhaha ceegaa ka sokaysa.
Hilkaa.
Hilkaa waa niman hayaago hilkaa ay sameeyeen. Yaa ceegaa ka sokaysa.
Kow.
Waxaa ku soo xiga Galooli. Halkan.
Waa dhalgaloolkii geel ay ku raac jiray.
Waa dhalgaloolka geel ku raac jirtay, garanaysa.
Allah.
Magaalo cad oo camiran weeye oo degmayba maalintu noqonaysa.
Yaa degey?
Niman Madhibaana.
Baa degey. Madhibaan Garaad baa degey.
Madhibaan Garaad baa degey.
Waa salaamaya Madhibaan Garaad meel kastoo joogaan.
Haa, nimankaasaa degey. Horfadhi waad garanaysaa.
Magaalo weyn weeye qadiimi.
Waa magaalo weyn.
Laakiin ma weynaataa leeyihi mooj waxbaa laga haystee.
Afarta koonaa laga tegey. Horyaal waxaa ka xiga, halkaa ka xiga oo birihii dhaadheeraa mise ma ogeda wey.
Haa, waa garanayaa.
Biraha salkooda niman Maxamuud Ugaasi meelay degeen oo Horyaal la yidhaahdo baa ah.
Maxamed Ugaas baa degey.
Maxamed Ugaas baa degey.
Idinkaa degey?
Annagaa degnay.
Oday baad ka tahay baa layidhi.
Oday baan ka ah.
Haye.
Beri dhexdaasoon Etoobiya ku jajabidii un baan Etoobiya tegeen oo halkan intaan ka tegey Banyaal iyo Wadhoodhiyo.
Haye, iyo Dhalaalo iyo.
Iyo Dhilaalo iyo. Ninkiina eley siduu wax u gelaya arag.
Haye.
Waxaad arkaysaa rag waaweyn oo caaqilin oo sharaf leh, wiilal yaryar oo khamri cabaya ay dhigad kala daalayaan aan hadli karay.
Laga baxa ina eley teena inoo.
Waa laga tegey. Dabeetana waxaan warar berigaa yaa warkaalada oo Soomaali baa tiri, Etoobiyaan ma tihiine, magaalada meel ka samaysta.
Sax.
Horyaal baa la tegey.
Adaa soo sahmiyey?
Anaa soo sahmiyey.
Haye, reeraa
Reeraa tegey. Barkadaha ku yaala waa tobaneeyo.
Sax.
Ilaa 30 guri oo dhagaxa baa laga joogaa.
Sax.
Waa laakiin khatarteeda leedahay.
Sax, way yar durugsan tahay.
Way durugsan tahay.
Roobka halkaa laga soo gelaya marka laga soo yimaado hadda Horfadhi.
Arladu gugu dhaweyd waa ku yaray.
Haye.
Dayrta naqan imikaana waa dayr, way ku yartahay. Naqan dhilaala aaggeeda waxaa isugu yimid kii ka soo guuray Guumays.
Guumays.
Kii ka soo guuray Yagoori agtiisa.
Yagoori agteeda.
Kii ka soo guuray Geeddheer. Kii ka soo guuray meesha la yidhaahdo Maygaagla soo joogto. Yaa Ilaahay isugu keenay.
Sax.
Intaasaa Ilaahay isugu keenay.
Sax.
Hogoshaas oo hogol barakaysana oo Ilaahay dadka u barakeeyey oo neefkii daaqaaba sarti ka badatay caanana uu la istaagi waayey yaa laga yimi.
Magaca Dhilaalo macnihiisu waa xay?
Magaca Dhilaalo odayaasha horaa la weydiinaya.
Odayaasha la weydiinaya.
Odayaasha la weydiinaya.
Waa yahay mid kale. Dhilaalo iyo intee bay isu jiraan iyo Buuhoodle? Intee kilomitir?
Ilaa 25 kilomitir meelaha wey.
Ilaa 25 kilomitir.
Meelaha wey.
Magaalada meel ka sokaysaa?
Waxaa ka sokeeya tuulo Jacayl oo halkii Jacayl.
Magaceed? Jacayl.
Jacayl.
Tuulo Jacayl.
Tuulo Jacayl meel la yidhaahdo yaa ka sokeeya.
Maxaa lagu
Halkii iskoyskii.
Iskoyskii maxaa ka cari dhaaf?
Iskoyskii cari dhaaf karan. Yuu kaam yar ka sameeyey. Wuu degey. Beryuu joogay. Soomaalidii reer Buhooda ayna ka daaya meeshu magaalo noqon mayse. Soomaali waad garanaysaa meeshay mar kaam dhigto dee magaalo ka dhigtaa.
Sax.
Ninkii meeshii magaalo weyne barkadu ka sameeyey.
Sax.
Kaam imika magaalo Jacayl baa la yidhahdaa.
Magaalo Jacayl.
Magaalo Jacayl.
Allah, yasaan jacaylka u rabo.
Haa.
Wuu jooga kii ninkii aasaasay magacii?
Wuu joogay, wuu joogay. Waxaa la yidhaahdaa waa ina Cabdikaro magaciisa imika.
Wuu kaa maqan yahay.
Waa iga maqan yahay.
Sax. Aad iyo aad iyo aad.
Marka Halka marka Horfadhi laga tago magaalo iyana Madhibaanku degan yahay oo la yidhaahdo Daarusalaam baa. Daarusalaam.
Sax.
Qoondhaalaa ku xiga. Xaggan Horfadhi marka loo soo kaco tuulo Maxamed Muuse degay oo leeyahay Goljanno. Meesha Durduristii waad garanaysaa.
Gol Janaaliya.
Goljanno. Geeldiisi gol barwaaqay ula baxeen.
Haa, gol barwaaqo.
Oo Geeldiisi waad garanaysaa.
Waa garanayaa.
Geeldiisi qarkeeda Halkaa weey.
Waa garanayaa. Dhismadii.
Iyada waxaa ku xiga intaa balliga Gurasaar sokadiisa meel Cigaal Naaleeyuhu barkadii uu ka sameeyey jiingad oo uu degay baa ku xiga.
Sax.
Soo joogtaa ku xiga. Waxaa ku xiga Kaartada meel la yidhaahdo halkii Cumar juu dhowey. Arladu sidaa weeye.
Hadday magaalooyinku bataan xoolaha dhibaaba intee leeg bay ku keenaysaa? Dadku xoolahay ku nool yihiin leen.
Wallaahi xooluhu dhib weyn bay ku qabaan.
Haye, miyaysan dabar go'ayn xooluhu iyo dadku xoolahaasi ku nool yihiin?
Arigu isagu dee waa iska xayawaankaas dhirta hoosteeda iska daaqaya. Laakiin shaygii geela la odhan jiray dabargo' baa ku soo dhow isaga.
Dabar go' baa ku soo dhow.
Haa. Marka waxaa loo baahan yahay Talaa loo baahan yahay.
Talo. Tashada.
In Soomaalidu inay tashato. Nacfiga aynu ku noolnahay inagu beer ma lihin. Shidaal ma lihin.
Sax.
Waxaynu ku noolnahay waa muuskii koonfureed oo imika dee aan wanaagsanaynba.
Soomaaliya laga keeno.
Soomaaliya laga keeno. Oo Talyaanigu qaadan jiray.
Sax.
Iyo geela iyo xoolaha manaafacaadka naga soo gala.
Sax.
Weeye. Arigu isagu waa iska siwaanya, laakiin shaygii geela la odhan jiray faraxuma ku jira.
Maxamed Axmedow, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Mar raasuu keen dambeysay, farxad bay ii tahay inaan kulanay. Reerka hadda wax ku degan yahay?
Reerkii magaalada qarkeeda wey, Balli Muumin.
Halkan Balli Muuminihi dhowaa.
Dhowaa.
Ka sokeeyey ish dhacdiid.
Horyaal baan ka soo guuray.
Isha dhacdiid.
Haa. Horyaal baan ka
Imisa carruur jooga sadaqa caalama loo tiriyey?
Ciyaalku aniga marka ciyaalkayga iyo waxa dhalay la isku daro iyo anigu kuwaan dhalay 27 baa jooga.
27 baad.
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay barakeeyo. Reerka Ilaahay ku barakeeyo, xoolaha Ilaahay ku barakeeyo, cimriga Ilaahay ku barakeeyo. Anigu waa yar gabay, adigu smaad bedelin.
Maya, waa gabeen horta idinkana waa idin qolada saxaafaddana dee waa idin salaamaya.
Sax.
Arladana dee inay farxad bay noo tahay intaad noo timaadaan maanta. Aad arlada nala indhaindhaysaan oo warka gudbisaan.
Nala sahmino, Sax sax.
Oo aad nala sahmisaan. Farxad bay noo tahay, waa laydin salaamaya.
Waa anigu anoo
Dalkiinana meel kastaba joogo sida aad maanta u marmaraysaan U marmara.
u marmara. U kalkaalaya.
U kaalkaalaya ka raagina.
Anoo yar baa igu kaa dambeysay. Adiguna intaadi baad leegtahay, aniga waa gaboobay. Marka guurka aad igu yar ii toga haya adiga aabba midka sare.
Maya, waa kuu toga haya, insha Insha Allah.
Ii toga haya, ii toga haya. Khayr badan haye inaad gacanta. Saaxiibada milgaha iyo maamuuska mudan ee na daawanaya ee barnaamijyada la socday qaybihii hore, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Safarkaygu meel buu ka soo bilowday, meel uu ku jahaysnaa ama meel buu istaagayey. Weli meeshuu istaagayey maanaa gaadhin, laakiin waxaanu joognaa magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Qaybihii hore aad daawateen ee aanu ka soo bilownay Laascaanood, ee aanu soo marray meel abaara iyo meel roob helay oo barwaaqa iyo dad geediya. Sidaa u daawanayseen aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkii saddexaad horta waa daalay oo waa nasannaa, oo waad aragtaa inaan weji kale leeyahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa goor galaba, goor duhurna waanu soo gallaa. Qaybtii saddexaad halkaa inoo joogto. Barnaamijyada micdooda waxay ka bilaabanayaan magaalada Buuhoodle. Waa ka sii soconaya, waxaan isku dayaynaa ilaa Jigjiga, Doollo, dhulkii taariikhda lahaa inaan tagno oo barnaamijyo xiise leh oo taariikh wada xambaarsan iyo dhacdooyin inaan idiin soo gudbinno. Barnaamijyada meel durugsan gaadhsiiya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin giddigiin. Waxaanu leenahay qaybaha dambe ha moogaanina.